Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Mowduuceena koowaad waxaa waaye filimka Yash 19 oo lagu dhawaaqi doono berrito. Waxaa kasoo baxaya hadeertaan warar laysla dhex maraayo oo trailer suubinayo dalka Hindiya, saddex atirisho oo caan ah inay kasoo wada muuqan doonaan. Saddexdaas atirisho mid kamidana waxay noqon doontaa gabar waxaa loo dooranaya oo dagaaliyahana, labada kalena waxaa loo dooranaya atirishooyin inay ka noqdaan, laakiin mid kamid ah mideeta hadda lama yaqaano, laakiinse mid kamid ah waxay noqon doontaa sida actorka Yash oo kale ayay ka garab dagaalami doontaa. Waa gabar dagaalyahana ayay noqon doontaa. Kulley saddexdan gabdhooda hadda meesha taallo, Mrunal Thakur iyo Sai Pallavi iyo Shraddha Kapoor oo Bollywoodka ka socota. Labadaana waa koonfur, Shraddha Kapoorna waxaa waaye waa Bollywoodka. Marka filimkan hadeertaan wax 24 saac wax ka yar hadda aan 24 saac wax ka yar hadda naga dhiman ku dhawaaqistiisa filimkan. Filimkan hadda sida xogaha ee lasoo gudbiyay ay sheegayaan, filim high oo action ah waaye, oo goobaha inta 80% goobaha lagu duuba arrimaha drugska iyo waxyaabahaas awoodaha iyo barnaamijka saasa oo la socda oo baalki uu ku saabsan yahay, asxaabe. Marka Yash 19 fariintaas hadda ka cusub, saddexdaas atirisho oo aan kala dhici, midba midka kale ay ka daran tahay ayaa hadda meesha yaallo. Saddexdoodana laba kamida waxay noqonayaan lamaanayaasha Yash, mid kamida waxay noqonaysaa dagaalyahanad. Marka kulley Shraddha Kapoor dagaalyahanada oo inta badan dagaal lagu arkay, labadaas kalena arrimo jecel iyo family u badan yihiin kulley, laakiin aniga Shraddha, ani ahaan Shraddha Kapoor doortay in dagaalyahanad laga dhigo. Adinkana commentiga kulley iigu soo qora midka aad doorateen, asxaabi. Waxaa kaloo jiro ninka la dhahayay, isheega, Mohanlal. No, Mohanlal asba maalinba filin oo meel nooga soo bixina. Hadeertaana waxaa soo baxay filin la yiraahdo Barroz, filin la yiraahdo ayaa jiro oo basiyuul oo taa oo madaxii uu soo waala isaga laftirkiisa, sida Malaitukai, kii magaca dhibka badna, kii dhibka badnaa oo teaserka laga soo gudbinayo camal, laakiin kan madaxiyaaba lasoo xirtaba. Filimkana posterkiisa waa lasoo bandhigay. Posterkiisana waxaa ku xardhan in la daawanayo 28-da Maarso ayaa la daawanaya 2024-ta. Filimkan soo iskugu xiriirsan yahay haddii 21-ka December film Abukaata camal ahaa baalkii ah u saaran tiyaatarada. 25-ka Janaayna waxaa u saaran filimkii hadda Malaitukai Vaaliban, magaciisa makare, oo teaserkiisa lasoo bandhigayo shalay ayaa u saaran baalkii tiyaatarada. Ma 25-ka 28-ka Maarsna, bil kadibna waxaa u fuulaya tiyaatarada filimka Barroz. Agosto 15-ka Agostona waxaa loo saaraa tiyaatarada Lucifer 2. Hal sano oo jam ah waa saddex filin oo kaale iska aragaa u saaran. Weliba mid kale in luq laga soo bixiyaa laga yaabaa oo afar filan laga dhiga, laakiinse haddeertaan saddex filana hadda shaashada u saaran ninka odagaa Mohanlal. Filimkaana madaxiisa waa soo waala, waa ujeedin saana xaalaga. 28-ka Maarsana isku diyaariya filimkan daawashadiisa. Oo waxaa hadda posterkiisa lasoo saxay ninkii odaga ahay Ranbir Kapoor oo Animal oo hogaamiyaha uu ka ahay. Maalintiisa horta lixaad wuxuu soo saaray 30 crore ayuu la yimid, 30.39 crore ayuu la yimid all language. Marka af Hindiga markii laga dhigana 27.8 crore oo nadiif oo la imaada. Marka filimka marka worldwide grosskiisana wuxuu maraa af Hindiga wuxuu maraa 313 crore oo maraa, 310, 313.35 crore oo maraa. Marka markii af Hindi kaliya la yidhaahdana 278.46 crore. Marka 200 oo crore lagu qarash gareeya, 78 crore laga helay af Hindi. Af Hindi marka super blockbuster oo noqday filimkan, shaka kuma jiro, waa tiga filimkan. Dadkan hadda unbaa iskaga dhigay. Marka waa maalintiisii koowaad, hadda maalintiisii lixaad ayuu 30 crore hoos uga dhacay. Wax badan hoos uguma dhicin, 3 crore oo hoos oo uga dhacay oo keliya. Maalinkiisi toddobaadna waa oo jimcihiisa labaad bilaabanayana waxaa la rajeynaya 25 crore ilaa 25 crore inuu la yimaado all language, luqada Hindiga oo keliya, all language. Marka markii all language laisku dhahana, overseaska iyo worldwide grosskiisana 27 crore inuu la yimaada la rajeynaya maalintiisa toddobaad. Waa maalintiisa toddobaad hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Waxaa kaloo jira filimkii kaloo la dhahayay Sam Bahadur oo Vicky Kaushal oo hogaamiyaha oo ka ahay. Dheesigiisna wuxuu la yimid 3.50 crore. Worldwide grosskiisana markii la isku dara lacagta dhanna 35 crore ayuu hadda taagan yahay filimkan ninka odaga ah Vicky Kaushal.
Vicky Kaushalna filimkan keligiis inuu meel saartaa fiicnaan lahayd, laakiinse filimkan sheekadiisa way fiican tahay. Film sheekadiisa xun ay tahay ninkan yoomiye 3 crore, 4 crore, 10 crore makaysan lahayn oo Animal micnaha meesha kamaba xoogi lahayn. Laakiinse waxaa u malaysaan filimkan inuusa hoos uusa u dhicin oo Animal laakiin uu soo socdo. Animal hadda maanta 27 crore u yimid, beri 25, saa damba 26, laakiinse Sam Bahadur saddexdiisa crore, afartiisa crore ma dhaafayo adi. Waxaa kaloo jira xataa maalintiisii toddobaad xataa waxaa laga rajeynayaa 3 crore inuu la yimaado oo maalintiisi lixaad oo ku lacag noqdo filimka Som Bahadur. Marka Som Bahadur waxaa u maleysaa inuu meeshiisa iska taagnaan doono oo saddexdiisa crore oo iska wadi doono. Filimkaana kolley waqti xunaa lagu aadiyey maahane, filimka film sheekadiisa ay fiican taha waayo. Waa Vicky Kaushal filimkiisa ugu horreeyay oo sheekadiisa ay fiican taha waa oo la amaanay, 4 star iyo 3.5 xidig la siiyo waayo. Marka ninkan waqtiga unbaa ku xumaada maahane iyo waayaha ciila maahane, laakiin filimkan waa filim aada u fiican oo kaale iska araga. Marka asxaabe, waxaa kaloo jira marka nin filimkii asaga ahaay oo Fighter, asagana teaserkiisa berita subax alisey unbaa sugaynaa. Teaser holaca laga soo bandhiga. Inta shirkadaha ay sheegayaan intaasaas teaser holaca oo baalkii diyaarado qosay unbaa laga soo dhigaa maalinta berita hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Berina Yash 19 aan sugaynaa kulley akhbaartiisa ugu cusub, filimkiisa ugu horeeya Yash 19. Waxaa kaloo jira filmaantii oo baalkii OTT-ga lasoo saarayo caawa iyo habeen dambe iyo ilaa iyo 11-ka bisha. Annaga marka waxna qusay oo aan daawan karno waxaa waaye waa filimka Jigarthanda XXX oo beri lasaa caawa la saarayo 6 saac wixii ka dambeeyo, iyo 11-ka bisha oo asagana la saarayo filimkii Jabal. Labadaas haddana quseyso waxyaaba annaga muhiimka noo ah, waxyaabahaasa hadda jiro oo baalkii OTT-ga la saarayo. Filmaan kalena waa jiraan oo OTT-ga la saarayo, laakiin.